سراجي دينك لبت أمرا بها عبد الرحمن أمرا بها عبد الرحمن مرابعها حسبونا الله دينها محمد يا نبي.
Daawadayaal, waxaan toos idinkala soo hadlayaa magaalo diimeedka iyo degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Galabta halkan waxaa ka socda banaanbixii weynaa ee siyaaratu sheekhayn oo kala sheekhaynay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Cumar Celi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Cumar Celi, oo galabta ay tahay galabnimo Talaada. Waa banaanbixii ziyaaradii sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Celi oo ka socota ay ka soo qayb galeen dhammaan duruuqa suufiya qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dariiqada Uweysiya Qaadiriya, dariiqada Axmediya Raxmaaniya, Rashiidiya, Zayliciya iyo dariiqooyin badan, culamaauddiin, marti sharaf qeybaheeda kala duwan iyo fuud kala socda dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan galabta waxaa ka dhaca banaanbax aad weyn.
لأهل القادرية وقضابوا وأمجادوا وفردوا يسير هاجي دينك لبت أمرا بها عبد الرحمن أمرا بها عبد الرحمن مرابعها حسبونا الله دينها محمد يا نبي.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan taaganahay ziyaaradii ziyaaratu sheekhayn, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Celi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Galabta weli waa banaanbixii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Marka dhammaan dhinacyada ay ka kooban tahay dariiqatu Ahlu Sunna Waljamaaca way isu yimaadeen dhan walba. Maantana aad bay maarata u tahay maalin farxadeed, insha Allah biidna kariim. Dad badan baa ka soo qayb galay, ziyaaro wanaagsan, ziyaaradana qabuul insha Allah biidna.
Maxamed Muniir Sheekh Maxamed, Xabaab Media, degmada Warsheekh.